Xuseenow, cunsuriyada heer laga gaadhay, dhowr cunsuriyada heer laga gaadhay. Dalmaryare soo abti loomaa?
Aadoo weyn, Dalmar abti baa loo yahay.
Dalmar ay abti u yihiin baa layidhi, waa sheekhaale, uguma yeedhina xafadda, brother. Maslaxa waa nalagu cunsuriyeeyey, sax. Wax aan qarnay Suldaan Seeraar iyo Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmo iyo Jamiil Weeliya programkayga ka qayb qaadanayay. Markii xalfadii la imaaday, aniga soo dhaweynteeda la ii sameynayay, Suldaan Seeraar waa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi ninka Cabdalla weeye, meeshiisa ka dhex bax, ha ka heesin, uu ka dhex bax, brother. Suldaan Seeraar xitaa waxaan u sheegayaa, abtigaan ku ahaa, saaxiibkaan ku ahaa, magaaladii Goday eed ku dhalatay, eed ku soo barbaartay, eed biyaha webiga soo cabtay, xitaa Cabdalnimadkaa ku qaban. Cabdalla waxay ku ahaayeen ama Talamku wuxuu ku ahaa yaa ku qaban. Suldaan Seeraarow, adiga taasaan ku leeyahay, ta kala imaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahaddaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba.
Dad baanu hanano calan dayax sidiisii, dalkii wadaa iftiinsha, dagalkii babbanaaye Ilaahay hadaaye.
Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, arrintan baan doonayaa inaan horta bal waxyaabo badan idinka sheego. Waxaa laga yaabaa inaadan waxba ogeyn, maadaama oo dee qabiil laga hadlayo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa dhici karta inay arrintaani ku saamayso. Waxaan doonayaa Bashiir Jaawi arrinta lagu haysto ee uu leeyahay waa liigu cunsuriyadeeyey baan doonayaa horta inaan idinka sheego iyo siro badan oo jira. Sida aad wada og tihiinba, bishii hadda lasoo dhaafay, bishii ka horreysay, waxaa wadanka Maraykanka tegey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, ee halkaas oo sida aad ogtihiinba lagu qabanayay bandhig maaragtay bulsho wax loogu sheegayo ama la rabay in wax laga dhaadhiciyo. Bandhig bulshadeedkaasna waxaa sababay ama kalifay in maaragtay dee wafdigaasi halka ay imaadaan oo ay shir ku qabtaan oo dadka iyagoo maaragtay oola dan leh inay la hadlaan. Waa tii uu gubtay suuqii. Maadaama oo uu gubtay suuqii Jigjiga, waxaa la damcay in dee lacag la aruuriyo. Kolley arrintaas waxaan qiyaasayaa in ay de moogtihii aad ka wada warhaysaan, oo waa tii maaragtay dee dadku ay ku kacsanaayeen ama aan la ogolayn inay wafdigaasi ay imaadaan wadanka Maraykanka. Sababto ay tahay waxay doonayaan waa lacag, waxay isticmaalayaanna waa lacag. Bulshada in lacag laga aruuriyaa la doonayaa. At the same time waxaa la doonayaa in hoteelo five star la dego, shirar la qabto, lacaga la isticmaalo la doonaya. Maadaama oo lacag la doonahayay, nimankaana dee niman maaragtay dee dhowr ah oo fara badan ay ahaayeen, wadanka Maraykankana ay yimaadeen, safarkoodii iyo maaragtay dee joogistoodii wadanka Maraykanka intaba kharash ayaa ku baxay. Sidaa awgeed waxaa maanaa bulshada ay doonaysay in kharashka iyagoo isku kharash garaynayaan in lagu dhiso suuq. Marka saaxiibayaal, bulshadu waatay ku kacsanayd oo de wadanka qabiil wax la dhaho ayaa ka jiray, oo maadaama qabiiladu ay dagaaleen, dowladuna de kolley de qabiiladaas isku dhacyadooda sida ay u maaraysa dadka dhan way ka wada dhergsan yihiin, oo waxaa loo adeegsadaa macnaha ciidan ayay dadku dhahayeen. Meesha la rabay dee in maaragtay dee dad maaragtay waxgarada loo bixiyo, arrintii lama sameynin ee waxaa la sameeyey magaalooyin ayaa la burburiyey, dadkii shacabka ahaa ayaa la laayay, dadkii waxgaradka ahaa ee odayaashii ahaa ee wax la rabay inay xaliyaan ayaa xabsiyaasha loo taxaabay. Marka nimankii noocaas ahaa soo dhoweyntoodii ama xafladoodii waxaa ka qayb galay Dalmaryare, Bashiir Jaawi, Hodan Cabdiraxmaan. Fanaaniintaas ayay ahaayeen fanaaniintii stagekooda ka heestay ee bulshada entertainment u sameynaysay. Maadaama oo dee raggaasi ay kasoo horjeedaan ONLF-ta ama maaragtay dee xisbigan ay kasoo horjeedaan oo rival laisku yahay, sidaa awgeed ayaan u malaynayaa ama aan qiyaasayaa in maaragtay dee Bashiir Jaawi loogu dhagan yahay ama maaragtay loo doonayn inuu kasoo qayb galo xafladii ONLF ay ka dacaysay wadanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waxaa kale oo jirtay Dalmaryare in maaragtay aan la casuumin, maadaama de fanaan weyn oo ruwcadaa uu yahay. Dalmaryare wuxuu ku jiray dadkii markaa iyada ahayd ka heesay ee soo dhaweeyey wafdigii asaga ahaa. Dalmaryare sidoo kale wuxuu ka mid ahaa xilligii dowladdii TPLF ay xukumaysa wadanka Etoobiya, wuxuu ahaa shaqsiga u heesay ayuu ahaa ee u sabtamay ee yidhi nabad baanu hanano, dowlad baa macnaha hanano, calan dayax sidiisii dayaxii cirku wada iftiinsha. Marka ninkii sidaa ku heesay ayuu keligiina muuna ahayn oo Hodan Cabdiraxmaan ayaa wehelisay. Marka kolley waxaa jirta arrin kale oo maarata iyadana dadku ayna jeclaysan, maadaama Bashiir Jaawi uu yahay fanaan, inuu TikTok soo galo muuna ahay. Maalin dhexdaasa waxaan arkaya ama dadku bay arkayeen asaga oo TikTok ku jira oo qabiilada macnaha de markaad gift raadinayso waa inaad qabiilada iyo maarata dhiigga adigu waa inaad bulshada ka gasho oo de aad kiciso. Sidaa awgeed waxaa jira macnaha reer Maxamed Subeer, bulsho qabiil ka mid ah oo la yidhaahdo reer Isaaqoo taqaanaane.
Ayuu macnaha taageeray. Sidaa awgeed dhalinyaro ka mid ah oo ciddaa u dhalatay ayaa gift u diraysay. Wiilkii la dheelahayna wuxuu kasoo horjeeday reer Isaaq, wuu caynaya xataa inkastoo Bashiir Jaawi uuna cidna caynin, balse yarkan hadda la saaran live-ka ee aad u taqaanaan Xuseen OG Kibrey, wiilkaasi waxa uu macnaha sameynayey in uu maaragtay reer Isaaq caayo isagoo reer Cabdulla ah. Haddaba sidaas awgeed giftka ma uuna helin. Waxay lahayn dadku macnaha wuxuu iska horkeenayaa labada qabiil ayuu iska horkeenayaa, maadaama marka iyada xurguf ay jirtay ama xurguf qabiil ay jirtay ooba xilliga iyada ah la dagaalayay. Waxa isku soo hagaagay live-ka iyada ee Bashiir Jaawi uu soo galay iyo live-ka asaga ah iyo maa dagaalkii asaga ahaa oo xilliga iyada labada qabiil u dhexeeyey magaalada Birqod dagaal ka dhacay. Marka saaxiibayaal, arrimo kale oo xasaasi ah kolley maaragtay dee isku dhaca bulshadana way iska jiraan. Marka saaxiibayaal, arrinta inta aan macnaha anigu ka warhayo kolley sidaas ayaan ku qiyaasaya. Bulshadu waatay ku kacsanayd oo de wadanka qabiil wax la dhaho ayaa ka jiray, oo maadaama qabiiladu ay dagaaleen, dowladduna de kolley de qabiiladaas isku dhacyadooda sida ay u maareysa dadka dhan way ka wada dhergsan yihiin, oo waxaa loo adeegsadaa macnaha ciidan ayay dadku dhahayeen. Meesha la rabay dee in maaragtay dee dad maaragtay waxgarada loo bixiyo, arrintii lama sameynin ee waxaa la sameeyey magaalooyin ayaa la burburiyey, dadkii shacabka ahaa ayaa la laayay, dadkii waxgaradka ahaa ee odayaashii ahaa ee wax la rabay inay xaliyaan ayaa xabsiyaasha loo taxaabay. Marka nimankii noocaas ahaa soo dhoweyntoodii ama xafladoodii waxaa ka qayb galay Dalmaryare, Bashiir Jaawi, Hodan Cabdiraxmaan. Fanaaniintaas ayay ahaayeen fanaaniintii stagekooda ka heestay ee bulshada entertainment u sameynaysay, maadaama oo dee raggaasi ay kasoo horjeedaan ONLF-ta ama maaragtay dee xisbigan ay kasoo horjeedaan oo rival laisku yahay. Sidaa awgeed ayaan u malaynayaa ama aan qiyaasayaa in maaragtay dee Bashiir Jaawi loogu dhagan yahay ama maaragtay loo doonayn inuu kasoo qayb galo xafladii ONLF ay ka dhacaysay wadanka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waxaa kale oo jirtay Dalmaryare in maaragtay aan la casuumin, maadaama de fanaan weyn oo ruwcadaa uu yahay. Dalmaryare wuxuu ku jiray dadkii markaa iyada ahayd ka heesay ee soo dhaweeyey wafdigii asaga ahaa. Dalmaryare sidoo kale wuxuu ka mid ahaa xilligii dowladdii TPLF ay xukumaysa wadanka Etoobiya, wuxuu ahaa shaqsiga uu heesay ayuu ahaa ee u sabtamay ee yidhi nabad baanu hanano, dowlad baa macnaha hanano, calan dayax sidiisii dayaxii cirku wada iftiinsha. Marka ninkii sidaa ku heesay waa keligiina muuna ahayn oo Hodan Cabdiraxmaan ayaa wehelisay. Marka kolley waxaa jirta arrin kale oo maarata iyadana dadku ayna jeclaysan, maadaama Bashiir Jaawi uu yahay fanaan inuu TikTok soo galo muuna ahay. Maalin dhexdaas waxaan arkaya ama dadku bay arkayeen asaga oo TikTok ku jira oo qabiilada macnaha de markaad gift raadinayso waa inaad qabiilada iyo maarata dhiigga adigu waa inaad bulshada ka gasho oo de aad kiciso. Sidaa awgeed waxaa jira macnaha reer Maxamed Subeer, bulsho qabiil ka mid ah oo la yidhaahdo reer Isaaq oo taqaanaane ayuu macnaha taageeray. Sidaa awgeed dhalinyaro ka mid ah oo ciddaa u dhalatay ayaa gift u diraysay. Wiilkii la dheelahayna wuxuu kasoo horjeeday reer Isaaq, wuu caynaya xataa inkastoo Bashiir Jaawi uuna cidna caynin, balse yarkan hadda la saaran live-ka ee aad u taqaanaan Xuseen OG Kibrey, wiilkaasi waxa uu macnaha sameynayey in uu maaragtay reer Isaaq caayo isagoo reer Cabdulla ah. Haddaba sidaas awgeed giftka ma uuna helin. Waxay lahayn dadku macnaha wuxuu iska horkeenayaa labada qabiil ayuu iska horkeenayaa, maadaama marka iyada xurguf ay jirtay ama xurguf qabiil ay jirtay ooba xilliga iyada ah la dagaalayay. Waxa isku soo hagaagay live-ka iyada ee Bashiir Jaawi uu soo galay iyo live-ka asaga ah iyo maa dagaalkii asaga ahaa oo xilliga iyada labada qabiil u dhexeeyey magaalada Birqod dagaal ka dhacay. Marka saaxiibayaal, arrimo kale oo xasaasi ah kolley maaragtay dee isku dhaca bulshadana way iska jiraan. Marka saaxiibayaal, arrinta inta aan macnaha anigu ka warhayo kolley sidaas ayaan ku.